Aan dareemayaa because waan waayay arrintayda laba qof oo ka wada hadasho. Miyaana gabar Soomaali ahayn? Qabiil markii laga soo taga, qabiil wuxuu sheegayo malaha. Miyaana gabar Soomaali ahayn?
Inaadeer may maqashaa, Munoy? Baayo, may maqashaa? May maqashaa?
Munoy, Abaayo, Oohinta jooji, live-ka waa la xirayaa, please.
Baayo. Kaada, kaada.
Ahay South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Marka qisada waxay iigu dhacday waddankan aan joogo 8 sano ka hore ahayd. Marka waxaa dhacday gabar ayaa anigoo guri degan, wiil baa wuxuu ii keenay gabar. Wuxuu igu dhahay, "Munoy abaay, gabadhan guri ma haysato, meel ma haysato, ha kula joogto, intay guri ka helaysane kirada ayay kula sii bixinaysaa." Haye, marka gabadhii way ila soo degday, waa soo dhaweeyey. Aniga keliyaan shaqay, anaa shaqaynaya, iyada may shaqaynaynin. Marka maadaama ay shaqaynaynin, kirada igu dhibtay gabadhii. Ani waxaa dhacday inaan isdagaalno. Gabdho gurigooda degan waa garan kartaa boobe, waa isku dhacaan, waa isku dhacnay aniga gabadhii, saa iskugu dhaceen, isku dagaalaynay. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaho, "Abaayo, ilaa ilaa waa inaa iga guurtaa." Marka waxay tiri, Bisha markay ii dhammaato ayaan guurayaa." Ayadoo ay saas tahay, marka waxaa jirtay gabadhaas oo aniga ila degneed, waxaa la dhahaa Deeqo. Gabar waxay ahayd gabar waxa waaye dudubla ah, gabar dudubla ah waaye. Marka gabar kale waxaa jirtay ay saaxiibo yihiin, qaraabo yihiin, oo ayadana dudubla ah. Marka guryaheena laba guri oo isku dhegan ayaa degneen. Marka gabdhaha saaxiibbay ahaayeen. Guriga aniga subaxdii 2 saac subaxnimaa shaqo geli jiray, 6 aan kasoo bixi jiray shaqada. Marka waxaa dhacday tii kale dagaalka inay soo gasho, ee just gabadhaas in adeerteed u hiiliso, aniga maxaa la dhahayay dee, aniga i dareensiiyaan inaan ahay la gabar oo ciddoodaan ahayn, ay ximinayaan, icaynayaan, iyo aflagaadeynayaan, waxa aniga ahayn igu tilmaamayaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayaan. Aniga waddankan markaa imaaday, reerkayga dhan aniga ayaa Yurub iyo Maraykan usoo jiro. Gabar waxaa ahaa waddankan markaa imaaday shaqaysato, shaqaynayso. Hal sano andhee hal dukaan ayaa waxaan ka shaqaynayay almost 8 sano. Shaqadaas aniga oo ku jiro, waa shaqo oo security ah oo 12-ka maanta banaankaasaa taagnaanaysaa. Winter haddee tahay, summer haddee tahay, iridkaasaa taagnaanaysaa. Customerka waxaa dukaanka soo galo, markay kasoo baxayaan ayaa checking garaynaysaa, ayaa baaraysa dharkooda, jirkooda, boorsooyinkooda, inay wax soo hoosta soo gashteen. Marka gabadhii oo aniga ila degneed mehe, tii kale ayaa maalin maalin ka mid ah, anigoo shaqada taagan oo 12-ka maanta aan taagnaa oo saakay aan cuna, saakay aan cabay, ayay gabadhii isoo wacday. Tii ila degneed ma ahe, tii kale. Marka waxay igu dhahday, "Naya." Way soo wacday, way icaysay, waa iscaynay. Marka waxay igu tiri, "Haddii aan naag tahay, haddaan naag tahay, Munoy, guriga isku keenkeen." Anigana walaal, shaqada haddaa kasoo baxo, ilmo ma haysanin, nin ima qabin. Marka shaqada haddaa kasoo baxo, gabar dhalinyaro ahay, magaalada iska aadi jiray.
Shaashada garaaca, saaxiib, Shaashada garaaca, way ku dhegdhegayaa.
Asxaabaa lahaa. Asxaabaa lahaa, asxaabtayda u tegi jiray, waa iska chill garayn jirnay, magaalada aadi jirnay, waa soo casheyn jirnay. Guriga ani shaqa haddaa kasoo baxo straight ma u imaan jirin. Marka maalintaas waxay igu tiri, "Ilaa wa ilaa waa inaa guriga straight, guriga waa inaa timaadaa." Haye, aniga 6dii markaa shaqada kasoo baxay, 6 gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, tii aniga oo aan isdagaashaneen oo guriga ila degneyd iyo tii kale oo aniga iyo cayn.
Magaceed taas Magaceed?
Tan anigii gubayso oo dhibkan ii geysatay waxaa la dhahaa Saciido. Tan kale oo aniga ila
Tii hore tii hore ku bartayna?
Tan kale oo aniga ila degneed qolkana waxaa la dhahaa Deeqo. Marka aboowe, waxaa dhacday aniga shaqada markaasaa uga soo baxay, dee wixii qoran waa wax qoran, anigoo dheg la qabto lahayn ayaan waxaan imaaday guriga. Guriga markaan imaaday, waxaan ugu imaaday saddex naagood. Labadii naagoodaa isdagaashaneen, Iyo gabar kale oo deriska ah oo aniga guriga qayb igala degneed. Markaan imaaday dee waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waa iskeena, waa ikanaa." Aan isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waana la kala celiyey. Markiina la kala celiyey, gabadha way baxday, acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee aniga isoo wacday, ay dhahdo ay ballansatay, ay dhahdo ilaa ilaa waa inay acid igu shubeyso noloshayda. Haddee acid inay igu shubeyso aan ogahay, dee guriga ma imaadeen, xaafadda ma imaadeen, meelo kalaa ka dhici lahaa. Aniga waxaas lama soconin. Guriga markaa imaaday, naagta aan isdagaalnay, isku boodnay, ummadda Ilaahayna kala celiyeen, waxa wadada marayay iyo waxa xaafadda degnaa, waana la kala celiyey. Kabacdi haddana mar labaad waxaa noqotay haddana inaan isku soo boodno. Markaas labaad aan isku soo boodeyno, aniga already mara aan qabay igu jeexday, gurigeygaan galay, diracaan soo xirtay, dee waa usoo baxay. Markaan usoo baxay, aboo macaan, waxay soo qaadatay dhalo, dhalo maaha, caag oo acid ku jirto. Weligey iyo Allahey ma maqlin maalintaas ka hor. Acidkii ayay iga hor keentay, bay hal mar aniga dhan igu shubtay, ma fahantay?
Waa garta.
Wejiga, xabadka, naasaha.
Ma labadiinna keliyaa tihiin?
Bowdyaha yaa.
Labadiinna keliya miyaa tihiin?
Maya, dad badan, ummad badanaa dhooban, Soomaali, madow, South African, dad badanaa dhoobnaa meesha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabadhii acidka way soo qorsatay. Markaas go' weyn ee huwaneed acidka way soo qarsatay. Dan markaa arkay inay igu soo socoto, hore hore markaa rabay inaa u galo, waxay iga hor keentay hal mar acid ayay wejiga, jirka dhan iga shubtay, ma fahanta boowe? Markay acidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay, dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii xiray, isbitaalka la iigu geeyey. Isbitaalka markii la ii geeyey, waxaa la dhahay, "Gabadhan waxba kama qaban karno." Isbitaal waxaa jiro, isbitaal weyn oo Africa oo dhan isbitaalka ugu weyn oo Soweto Hospital la dhaho, ande Soweto meel la dhaho ku yaalaa isbitaal, waxaana la dhahaa Baragwanath Hospital, isbitaal mulo. Taas waxaa iga sii xanuun badan, aniga gabaraan dhalay, hal gabaraa haystaa, Ilaahay u joogtaa. Gabadhayda weligay yaalay markasta waxay dhahdaa, "Hooyo, waxaa rabaa inaan ku arko, weligay kuma arkin." Kaamirada furo, waa diidaa. Hooyaday inaan tuso xaaladayda waa qof waayeela, waa qof sokor qabta, waa qof dhiig ka qabo.
Walaala, dadku inay ku caawiyaan bay rabaane, lacag haddii laguu diro mala bixi kartaa? Yaa walaal.
Ani gabar walaashiina ahay. Adduunkaa liigu ciqaabay, adduunkaa liigu cadaabay. Ilma adeeraday waddanka Johannesburg waa isla joognaa, Cumar Maxamuud waaye.
Waa ku fahmaya walaal, adoo sheekadaada wata hal mar aan kaa dhex galo. Haddii lacag laguu diro, akoonka ma kala bixi kartaa?
Ma kala bixi kari, wax dhan ma aqaani, abo macaan. I'm not okay, abo, I'm not okay.
Dee Khaalid ha lagugu diro, Khaalid ha lagugu diro.
Depression igu dhacay, depression ka cabsadaa, waa isqarqariyaa.
Khaalid, adiga ha lagugu diro, adiga.
Waa isqarqariyaa.
Khaalidow, mideeda kale, gabadha day ha oydo, ha hadasho, iska dhaaf, xorriyad usii, intaasay cabursanayd, ha ku celinin siday rabta iyada u sheekaynaysa sheekada.
Yes, wallahi Weligay saan
Dhibaataysan waa
Abaayo, hadal sidaa rabtid u hadal abaayo, qisadaadana ka sheekay hadeer waa hor imaatay.
Gabadha dhibaatays Gabadha ku dhibaataysa ma gabadhaasaa?
Yes, gabadhan waaye.
Magaceedoo saddexan, magaceedoo saddexan ma taqaan?
Magaceeda oo saddexan, abaay macaanto, magaceeda oo saddexan dadkeeda iima sheegi karaan. Qof kasta markaa weydiiyo wuxuu ii sheegayaa magac oo fake ah, because aniga gabadha waa isdagaalnay, waqti badanna maana wada degneen. Sideen ku gartaa maanta? Sideen ku ogaadaa inaayaheeda? Inaayaheeda ma ogaan kari, abaay macaan. Jasle waxaan garanayaa inay Dudublo
Gabadhan ayada yay tahay? Qabiil baa lagu raadin karaa, yay tahay?
Gabadha waa Duduble.
Duduble waaye, Duduble Qabiilka la dhaho Duduble waaye.
Waxaa la yidhaahdaa Siciidaa la yidhaahdaa gabadha wax dhibka geysatay waa Duduble. Gabadhan Muraa lagu yidhahdaa, soo maha bay adiga?
Baalkeen kartaa.
Muna soo maaha adiga magacaaga?
Aboowe, Muna Cabdiqaadir Faarax Mashaqaystaa la idhahaa.
Muna Cabdiqaadir Faarax.
Faarax Mashaqayste.
Waraa Qaalidow.
Haa.
Gabadha wiilkii saaxiibkii keenaya Muna sug wax yar.
Halkan waxaa joogaan, halkan waxaa joogaan odayaal Cumar Maxamuud ah oo taajiriin ah, oo taajiriin ah, naa maamooyin Cumar Xamuud oo taajiriin ah joogaan. Hal maamo oo i caawiso ma laha. Inay wax xun iga sheegayaan, inay wax xun igu tilmaamayaan, inay dhahaan, "Okay, maxay meeshaan ugu rafaadaysaa? Mee hooyadeed aado?" Xanuunka i haayo, xanuunka aan dareemayo, UN aa waayey. UN-ta ninki nin baa igula jiray, ninkii waa waayey, UNT waa waayey, lacagaa sugayay waan waayey. Ma fahanteen? Dadkaygana oo dadka halkan joogana waxaa ogahay inay ideeriyeen, inay ideeriyeen aan dareemayaa, because waan waayey arrintayda laba qof oo ka wada hadasho. Miyaana gabar Soomaali ahayn? Qabiil markii laga soo tago, qabiil wuxuu sheegayo malaha. Miyaana gabar Soomaali ahayn?
Inaadeer, inaadeer, may maqashaa Munoy? Baayo, may maqashaa? May maqashaa?
Munoy Abaayo, Oohinta jooji, live-ka waa la xirayaa, please.
Baayo. Kaadi, Khaalid.
Yes, waa maqlaa baay, waa ku maqlaa.
Ha, horta baayo, wixii ku gaadhay waa dareensannahay, waa xanuun qof jidhkiisii la bedelay oo aashito lagu shubay oo xaqiisii raadinaya baa tahay. Halkaasaa kaamirada furatay, dadkoo dhan waa tusisay, waa u jeednaa. Gabadha ku dhibaataysay waa gabadhan. Markii hore gabadhan yaa kuu keenay? Gabadhii la socotay ee kale aad sheegaysid iyaga inaanyadeeda ma taqaanaa? Sawir ma ka haysaa? Ila qofba qof baa lagu sii tix raacaa, moogtaha?
Ani gabadhaas waa gabadha afka iska caynay, afka iska dagaalnay. Dee qofka aniga gabadhaas Deeqaa la dhahaa, ayadana waa Duduble waaye. Gabadha aniga dhibka ii geysat dagaalka wuxuuba ka bilaawday qofka ila hadlaya Seenab Jiji miya?
Gabadhaa Deeqo ma taqaanaa gabadhan? Haa.
Seenab abaayo, gabadha ma aragtay uu dagaalka ka bilowday? Gabadhan maaha, waa gabadhan hiilay ku timid. Gabar waxaa isdagaalnay aniga qol ah isla degneen oo Deeqa la dhaho oo Duduble ah, ayada xataa South Africa ila joogtaa.
Okay, waxaan kaa rabaa, gabadhan hiilay ku timi soo maaha? Deeqay u hiilinaysay?
Deeqay u hiilinaysay.
Okay, haddaadan gabadhan Dhegeyso, inaadan dhegeyso, haddaadan gabadhan garanayn oo gabadhaasi hiilo ay ku tiri gabadha tan aashtada kugu shubtay, Deeqaa la rabaa.
maadaama ay labadooda isku cid yihiin.
Deeqa wax sawira ma ka haysaa?
Maya, Deeqa lama rabo. Naagta aasidka igu shubtay waa naagta, naagtan waa naagta la rabo, isnoo Deeqo.
Muna abaay, qofba qof baa lagu helaa koodhe. Marka Deeqa inaa helno muhiim bay noo tahay.
Soo celi Khaalid Hussein, soo celi.
Seenab ma soo qaban karaa? La soo qabto.
Inaadeer, bal aniga ii daaya, wax yar suga.
Ku soco, Senabe.
Inaadeer, may maqashaa?
Haa baayo, haa baayo.
Gabadhu wax saad isaa noo sheegtay, gabadha hiilay ku timi soo maaha? Gabadha tan aashtada kugu shubtay?
Yes, haa baayo.
Gabadhana garan maysid, qabiilkeeda keliyaa garanaysaa.
Haa. Gabadhan Siciidaa la dhahaa, waa Duduble. Gabadha kaloo ila degneed oo aa isdagaalnana waxaa la dhahaa Deeqo, ayadana waa Duduble. Gabdhaha waa gabdho ilmaadeera ah. Tan aniga aasidka iigu shubtay waa gabadhan.
Okay, halkaa waa ku fahmay. Ninku xaguu sheekada ka soo galay? Ninka kuu keenay sheekada xaguu ka soo galay?
Ninka ii keenay wuxuu ahaa guryaha maaragta baa South Africa, guryaha qof baa kireysanayo. Hadda anoo kaleetaa kireysanayo guri, dan qof dad markaa guri kireysto yaa dad baan ka ijaarayaa, dad baan ka ijaarayaa. So lacagahaas ayaa kirada ku bixinaysaa. So guriga aniga aan degnaa wiil baa mas-uul ka ahaa. Wiilkii mas-uulka ka ahaa, ilaan asaga guriga iskama laha, Hindi baa iska leh. So asaga wuu kireystay, dad badanuu soo dejiyey, dadkaas lacagahooduu bixinayay, asaga free camal qof ku degan waaye. Marka wiilka ii keenay waa wiil kaloo Soomaali ah oo guriga asaga uu mas-uul ka yahay.
Okay, taa intaa waa kuu fahmay. Haddaba aniga waxaan rabaa, walaashay, maadaamaadan gabadhan reerkeedii garanayn, qabiilkeeda bes iyo magaceeda keliya taqaanid, gabadhaani hadday hiila ku timi, qofta dhibta kuu geysatayna ay tan tahay, Deeqana way kula jirtaa, sababtoo ah dagaalku Deequu ka bilowday, waana laba gabdhood oo adeeraa, sababtay ugu hiilinaysay baa meesha ku jirta. Waxaan u baahannahay Deeqo. Deeqo markaanu helo, tixraaca gabadhan waa la helayaa, ma garatay? Deeqa markii la keeno ee ciday tahay iyo wax walba dadkeedii yimaadaan, tixraac waa imanaya, waana isfurfuraya.
Deeqo hadda igama fogo, magaalo waxay ku nooshahay oo 30 minute ii jirto, laakiini haddii aan dhaho waa raadinayaa, dee waa lasoo helayaa, lama weynayo, waa la helayaa iyadana.
Waa diyaar. Gabadhaa ciddii garanaysahay waa inay timaadaa. Gabadhaasay u gashay jidhkeeda u gubtay.
Zaynabay, midda kale waxaa muhiima gabadha kale Cumar Maxamuud ee gabadhan gabadhii dhibaataysay maalin walba ay guriga la joogtay, guriga ku soo dhoweyso, taa naftirkeeda in la helo muhiim weeye. Gabar kale Cumar Maxamuud baa hoosta ku haysa.
Waa in la helo, waa in ninka la helo, waa in kulligood la helo. Waa in waxani waa silsilad. Gabadhaasi mishin baa loo degay, jidhkeedii waa la gubay, waa la dhibaateeyey. Ninkii guriga keenay, Deeqo, tii kale oo in adeerteed ahayd, kulli markay halkaa wada yimaadaan
Zaynabey, waxaa ku darsataa dadka xabsiga kasii daaya oo gabadhaa damiintay oo qabiil ahaan u damiintay xataa waa loo baahan yahay.
Kuwaasoo dhan xataa waa inaad
Okay, fiiri, fiiri abaayo Senab, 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 gabadhaas ma ogtahay oo asidka igu shubtay Mozambique ay joogtaa, South Africa wanteeday ka tahay, waa qof la raadinayo. Okay, keeska aniga gabadha igu shubta, aniga kiiska ku furay goos ayadaa asidka igu shubtay. Deeqo ani asid iguma shubin. Laakiin ayadana sheekadan, yes, sheekadan dee ayada ka bilaabatay.
Taa waa
Ayadana waa inaa la raadiyaa. Ninka oo Deeqa ii keenane waa soo raadinayaa. Again, gabadhan kalene Mozambique ay ku nooshahay, magaaladan hadda aan joogo way timaadaa. Waa naag business woman ah, gabdho ilma adeeradeey ah oo Cumar Maxamuud ah isla nahnay.
Okay, qofka dhibtan gabadha ay u geystay ma adiga?
Dhegayso, dhibka muxuu ku imaadaa?
Horta Isqabooji abaay, isqabooji. Maxaa u qaylinaya? Ha qaylinin, tartiib u hadalno.
Hadda wiilka canaanay ugu wadaan si patient.
Maya abaay, si fiicanaa lagula hadla, adna si fiican u hadal adoo raalli walaashay.
Kalsooniyaa isku keenay, kalsooniyaa isku keenay, moogtahay.
Haye, soo dhawow markaa.
Haa walaalayaal, waxaa dacwo ay qabtiin weydiiya, caadi waa la kala
Wabilaahi tawfiiq. Khaalidow, aayar u waraysa adigana inaada bilaa caleyk.
May maqlaysaa abaya?
Haa.
Horta walaal macaan, soo dhawow. Ugu horeyn walaalay macaaney, sawirka meesha saaran adiga miya?
Aniga waay.
Okay, haddaa adiga tahay walaal macaan, qofka dhibanaha ahaa xataa inuu dhaawac qabo oo victim uu yahay markuu noo sheegtay, kaamirada ayaa ku qasabnay inuu furto oo dadka Soomaaliyeed ay arkaan. Marka adigana maadaama lagu soo eedeeyey, bal inaa adiga tahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiiji adoo mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeed u xaqiiji. Okay, maxaa sameeya? Kaamid maa rabaa inaad furtid?
Hal mar, haa, hal mar furo, xiro.
Haa. Walaal, adoo dhib noo arkin. dad walaalaanahay, Tartiib, adoo dhib noo arkin, bal hal mar furo walaal,
Xiro isla markii markaa.
Kaamira ma furan karto.
si aan markaas adigana aan kuu dhegeysan.
War kaamira ma furan karto qoftaan niyow, waa ma gaarin miyaa number?
May gaarin, may gaarin, kun bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal Khaalidow, anaa soo eego, waa iyadii
Meeqay wadataa?
WhatsApp aan kaga soo diri karaa, picturekeyga meeshuu saaran yahay.
waraysaa.
Maya, ciwaanka soo kaca, soo qabsade, ciwaan kale soo qaada.
Hal mar ukaadi.
Ciwaankaaga ma soo qaadan kartaa walaal?
Maya, ani TikTokayga waxba ma lahan oo saas ah oo ma soo galgala live, mana lihi live, laakiin WhatsApp xataa qof live oo igu soo wici kara idinka kamid ah.
May, ukaade, hal mar haddaa lagu gaarsiinaa walaal, ukaade, gaarsiiya bal idinkoo mahadsan.
Ajiyo saaxiib, habeen walba waa gaarsiinaa dadka, ma furan karaan ilmaad reer. Marka annaga yaan iska dhinac hadline, gabadhu akoon kaley leedahay, ha soo qaadato.
Abaya, akoon kale meelaysaa?
Akoon kale ma lihi abo, kanaan leeyahay bis.
Okay.
Maxaa sameeya? Kamid maa rabaa inaad furtid?
Hal mar, haa, hal mar furo, xiro.
Haa walaal, adoo dhib noo arkin.
Xiro isla markii markaa.
Tartiib, adoo dhib noo arkin, bal hal mar furo walaal, si aan markaas adigana aan kuu dhegeysan.
War kaamira ma furan karto qoftaan niyow, waa ma gaarin miyaa number?
May gaarin, may gaarin, kun bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal Khaalidow, anaa soo eego, waa iyadii
Meeqay wadataa?
WhatsApp aan kaga soo diri karaa, picturekeyga meeshuu saaran yahay.
waraysaa.
Maya, ciwaanka soo kaca, soo qabsade, ciwaan kale soo qaada.
Hal mar ukaade.
Ciwaankaaga ma soo qaadan kartaa walaal?
Maya, ani TikTokayga waxba ma lahan oo saas ah oo ma soo galgala live, mana lihi live, laakiin WhatsApp xataa qof live oo igu soo wici kara idinka kamid ah.
May, ukaade, hal mar haddaa lagu gaarsiinaa walaal, ukaade, gaarsiiya bal idinkoo mahadsan.
Ajiyo saaxiib, habeen walba waa gaarsiinaa dadka, ma furan karaan ilmaad reer. Marka annaga yaan iska dhinac hadline, gabadhu akoon kaley leedahay, ha soo qaadato.
Abaya, akoon kale meelaysaa?
Akoon kale ma lihi abo.
Aysiidka qof ku shubay.
I think so. Adi saa u qaadata le u qaadan ay.
Abay, I think so maahan, gabadhu way noo warantay, waxbay noo sheegtay.
Adi fiiri, qofka ma eedeynaysaa gabadha waxay ku sheegtay?
Maya, Ma adigaa baan ku yidhi.
Waa ka dhegaysa anigana Iga dhegayso siday wax u dhaceen.
I think so.
Maxaa jiro? Maxaa keenay dhibaatada?
I think so. Maahan dee jawaab. Adiga miyaa dembigan mise waxaad leedahay aniga maaha?
Dembi aa leeyahay igu qaaday, iga dhegayso kabacdi marka inaa galay inaa galin oo kala ogow, kala saar.
Okay, bal hadal, see wax dhaceen? Waa ku dhegeysanayna, mudu gala, hadal.
Abowa, gabadha masawirkayga meesha soo saartay Munaa la dhahaa. Dad gabadhaas naqaana ma ahan, gabadha ceesh wada cunna ma ahan, gabadhaan saaxiiba nahay ma ahan. Ani qof xaasoo meel degan oo hooyaa ahay, ma fahantay? Bes gabar Deeqal dhamay maqlaysiin?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Gabar Deeqa la dhaho oo qaraabo aan nahay iyo iyada isla noolaay. Deeqada xataa nafsiyan xataa ma sii garanayni ana markana xataa qaraabo isku dhow aan nahay. Gabadha sidii ay iigu imaatay xaafadeena agteeda soo degeen, maadaama gabadhaas iskaabulo ay ahayd, waxay igu tiraa baayo meelaan ka shaqeeyaa, marka cunto iyo waxaasi ma karsado, mishinkaaga iyo waxyaabahaas isticmaala. Waxaan dhahay dhib ma lahan, culays naguma haysid, waa iska imaan kartaa xaafadda, gabadha isla degana. Sidii marka iyakana cid kaleeto ila degan, macnaha gabadha iskaabula ahayn, gabadhay qol kasii karaysteen. Sidii aan gabadhii iigu imaan jirtay, gabadhaan saaxiibteeda Muna way isla socon jireen marka, laakiin Muno anay aqoon gooniya iskuma lihin oo saaxiiba isdhexgala ma ahin wallaahi. Gabadhii sidii igu imaatay, sidii igu imaan jireen gabdhihii, wax yar kabacdi waxaan soo gatay alaab shoobina, iskaafiya qashqashnaan soo gatay. Bes dhowr marna dabeecado qaldan Munada waa ku arka. Marka waxaan u sheegay Deeqada, waxaan dhahay Deeqoy, gabadhaa baa ma isfahmaynaan dhahay, gabadhaa xoogaa ma isfahmaynaan ku yiri, saaxiibta xoogaa cagta ma iga yaraysiina. Waa xoogaa waxba saas ma sii qaadanin. Waxaa dhacday shoobin aan soo samaystay, iskaafiyo aan soo gatay iyo wax iigu jiray kabarka ee Deeqada ayaana iga qadqaadatay. Markaasa waxaan dhahay abaa waxaa qaadataa igu soo celinina, adee Muno dhowr xabaa idin siinaya, ha igu soo celinin maadaama iskaabul aad tihiina. Caadi wixii aan siiyey way iska tageen. Marka Deeqada ilmaha markaa iskuulka aan ka doonanayo ama aadayo, guriga maana ka xiran jirin, yacni waa usoo riixi jiray fadhiga siday macna u imaato guriga aniga ay igu baahanin, furahan waa iska qaadan jiray. Waxaa dhacday Deeqada iyadaa maalin imaadeen guriga gudihiisa usii gudbeen, aniga waxba igamaysa weydiinin, waxay rabaan iga samaysteen, kabaradeydii iyo waxaygii iyo alaab meesha ii taale oo dhan ay qaadqaateen. Bes Deeqadii aan ku qaylay, maxaa waxaas iigu samayseen dhahay, ma fiicnin la isku xadgudbaan ku dhahay. Deeqo walaashay hataa waa kusoo dhaweeyay, saaxiibta xataa waa kugu soo dhaweeyaan dhahay, laakiin waa igu xadgudubteen aan dhahay, maana jeclaysan waxaa igu samayseen. Raallo raallo waa kusoo
Waxay ka hadlaysa oo dhan topigaas dhan aad ka
Dhegeyso walaalay. Intaas markaa isdhaafsanay baa waxaan ku dhahay waxaa qaatan waxba ha igu soo celinin, hore usii baxaan dhaha adiga iyo saaxiibtaa oo iga gaabsada camal hayaba sidii gabdhihii.
Walaal, hadal.
Dhan Wax jira maaha, wax jira ma ka hadlayside, waxa runoo jira ka hadlaya.
Maxkamadaa saarantihiin, sug ma no.
Adiga halow, aniga
Dhaqaado waxa kala qabadaynaada, maxaa qaldan?
Jiray waxay ku imaadeen 10 sana kasoo wareegtay, 10 years, 10 years ay kasoo wareegtay, dowladana kala saartay. Naagtan Soomaali hadday rabto ama qabiil ee rabto ama dad ee rabto, way u tegi laheedaan ku dhahay.
Gabadhaana rabaa inaysan Maqlaysaa?
Horta bal adigu isdeji walaal.
Muno. Muno, may maqlaysaa?
Idhageysa abo, Muno maba hadli kartaba noobay.
Ayadan kaa aamusinaya, ii kaadi horta. Muno waa ii timid, waa ku sharfay, waa ku dhegaystay. Please, waxaan kaa codsanayaa ilaa aan ka soo bax ku yidhahdo mute-ka ha ka soo bixi.
May maqlaysa abo? Sidii gabdhihii igula macaamilaayeen, sidii gabadhii Muna ahayd telefoon igu soo dirtay, waxay ku tiri waa ku dilayaa naayaa, Hawiyaa tahay, saanaa tahay, aa aniga ima taqaanid, bahaliya jareerta eh, bahaliya gabri cadka eh, baq baq baq, bahaliya carabiyadda eh. Markay gabadhii igu soo dhacdhacday aan Deeqada waxaa dhahay naayaa, naagta xun edegta aan lahayn oo kula socotay, adiga gurigaaga bataata ma imaan kartiin aa ireen. Oo markaa gabdhihii iska canaantay, Munada maalin saddexaad way isoo wacday, way cays car banaanka usoo baxay, tiri naayaa or iga tagaan dhahay. Cunigariisaa dhalay oo 5 jir ah oo dugsi agteena aagagay, markaa iskuulka aan kasoo wado bay u fadhiisatay. Macallimiinta ay soo wacay, gabadha cunugta maa usoo dirsada? Weligay cunuga dhal qof ma soo dirsanaa era macallin. Ani waaba yaabay, cunug xay dhinaciis marka layga maray shibaan ka dhahay. Gabadha haddana telefoon iga soo cays, waa ku dilaa, Hawiye Hawiyaa ta waxa ahayn ima dhehayso. Shibaan ka yira gabadhi erida ay soo istaagtay, dhagaxaanay soo qaadatay, kaamiraa lahaayaa, kaamiro Dad daris Hindi Soomaali kaamira lahayaa. Ma askaraan aaday, waa soo dacweeyey. Waxaan dhaha naag baa i tuuriyanayso, ilmihii iskuulka geysan lahay, iridaa ka bixi lahay. Waxaa lagu yiri markay soo istaagto nagu wac booliiska. Markuu soo yimaado biriq way cararaysaa, luluqyada ka bixaysaa. 3 beri markay iridda ii xirneed oo ciyaalna dugsi geysan waayo, iskuulna geysan waayo. Suma wallahan ku dhaarta, aniga bini aadan uma dhaarnaa inaan qanciyo, laakiin inaan wax idiin caddeeyo gar i gardaro. Gabadhaas walaasheeya aniga ma rabo inay dhibaata maanta ku noolaato, aniga dhibaato inay raacdo ma rabo, laakiin Soomaaliya waxay jiraan.
Qoftaan dhib badan dhaheeda bil muud gal 10 jeer aan muud ku saaree. Muna, aniga waxaa ma jecli inaad fiiri, waa isharaftay.
Qableen big inta ka tiri cunugariisa aan dhalay madrasada inta u gashay gacanta soo qabsato marka usoo bixi waayey gabadha iyadoo dhagtee soo jiidayso macalimiin iyo daris Soomaali waa imaqlay haa u malaynaya caawa intii daawanaysa intii dariska ila ahayd kaamirooyinaa duubanaa ku dhahay gabadhaydi irista gudaha anuu ku jiro iyadoo jiidayso waa wareey Soomaaliya daba ordaysa usoo baxay kafujiaad maca dhagax iyo dhaloyna gacanta ku wataa gabadhi dabagaabay qabtaa, dhagax iyo dhaloyna gacanta ku wataa midiyo gabadhi markaa saas uga fujiyey. Suma wallahi aan kugu dhaartay, suma wallahi gabadhaan dagaal uma diyaarsaneen, waxba nagama dhexaynin. Yacdaasaa gabdhihii iska dhahay, cunugteydii waa ka xumaaday, noo meel xunay iga taabatay. Gabadhii aan ka fujiyey gudaha la sii galaan dhahay maamo Faadimo la dhaho, Faadimo Reexanaya iyo aniga bolooska isla wada degnaan guriga maama Xabiibo, dad waaweyn oo ehelaha isla degnaan guriga, ma fahamtay? Soomaaliya u dhexeeyey guriga. Markaa saas usii dhex maraayo yaa bay haddana iga timid gabadhaydii ku dhegantaa shan jirteed ka waan ka siinaa waryaa muslimna cunugta muslimkaa iiga fujiyey gudaha iska gudbay, gudaha iga daba imaatay. Geedka aasitada ee sheegaysaa marka meesha soo galaya hadeer geedka aasitada ee sheegayso ani iyada uma soo gadan, dagaal aan ugu soo gatana meesha maba olin. Gabdhihii iyacaa iska dhahay soo maahan. Waxaan u soo gatay singiga, ma aragta singiga alaabta lagu dhaqo iyo baybabkaana iga xirmi jiray. Ninka oonay guri iskala xataa wuu ogaan jiray, waa soo gadan jiray caagariisa shilimaada kala soo bixi jiray, waa ku shuban jiray. Xataa kuma shubin ani iyada. Marka iska fujin waayo oo guriga daaradda dhexdiisa ee gabadha ay igula dhigantahay cunugtaydii baa qashin arbace ahayd, qashinka laynkeena arbaca laga qaadaa. Waxaan ku tuuraan garan waayo, waa qalqalay geedka aan tuuray saaka aan soo baxsho iska soo bixiyey subax arbacada qashinka nagala qaadaya ee baa saas ugu tuura naga tagaa kaa fuqda camal. Inta ka baxday oo dhulka isla dhacday oo adduun oo dhan qastay oo dhaawac iyo adduunyo naasaa go'ay ilaa go'da waa dhima rabtaa sakaraad waay oo baabuurin adduunyada la galay bay istaal tagtay. Gabadhaan tagtay aniga gurigayga 10 beri ka bacdi lay soo xiray. Soomaali hala weydiiyo.
Marka aashitadaa ku shubtay miya?
10 beri ka bacdi, 10 beri 2017-dii waay gabadhan waxay dhibaatada aniga kala gaartay bisha.
Adu Aashitada waa ku shubtay soo maaha?
Waa ku shubta aashtaa ku shuba inta ii taale.
Anigo
Caag ebero meesha yaallaa ku dhaa caag ebero, caag ilaa hadda maxkamaddu yaala caag ebero oo geedka qashinka lagu rido maaragtay.
Horta walaalay, horta abaayo, horta isdeji. Gabadhan aashita, gabadhan jirkeedu waa guban yahay. Adigu waxaad tiri aashitada guriga waa guban yahay gabadhan jirkeeda, haa.
Waa guban yahay. Naasaha go'an, indhaha baxsan, haa, wuu guban yahay korkeeda. Markhaati adaa u adduunya aqra.
Annaga indhaheena ku aragnay hadda wax.
Waata waa lagu tusaa, sug sug.
Abbaay, dhegayso, dhegayso, gabadha maxkamadda.
Zainab walaale, fiiri live-ka waa la
Dhegayso, halow, gabadha maxkamadaas la tagnay. Soomaali umaysa dacwoon, qabiila ka dhashay uma dacwoon, eheladayda soo Afrika joogta umaysa dacwoon, eheladeeda uma dacwoonin. 10 beri ka bacdi baa aniga lay soo xiray. Sabti, Axad, Isniin, Talaadada soo baxay, maxkamadaa lay keenay, fiidiyoosha xaafaddaa la tegey, investigationa laga soo qaaday, dariskaygaa la waraystay ee tusad dareebku ma qabsan guri elada uma tegin. Gurigayga beydkayga gabadha igu timid, beydka aan degnaya gabadha igu timid. Mii fahmaysa? Aasitu ma soo gadan dhibaatadaas
Walaale, su'aal ma ku weydiiyey?
Aniga dowlad baa soo daysay, dhagaysa, halow, dowladda South Africa ay soo daysaa dhex degana ilaa hadda ku dhex noolahay. 10 sano aa ka soo wareegato ayaan dhexdaa soo walle soo wacay. Waxay u socotaa Soomaaliya, gabadha guri kariisa lagu leeyahay. Gabadha haddeerto waa waan iyo xeer Soomaali. 10 sano kabacdi ma soo hadasheen haddeer abbaay, mii fahantay?
Walaal, waa ku fahmay.
Dowladda South Africa
Horta isdeji, horta adigu isdeji.
Ay sheegaan.
Marka hore isdeji.
Qableen ay sheegaan.
Marka hore isdeji. Hal su-aal baan ku weydiinanaa. Gabadha aashitadii guriga kuu taalay, ileen halkaa kaamire laba jeer noo furatay, jidhku waa googo'ay, dunidaasoo dhan waa
Jidka gogo'aani maxaa banaanka u jooga oo u fiyooba oo dowladda u xiran weyso oo lii xukumi waaye? Adiga xisaabtan xabiibtii.
Waxaan ku dhacay gabadha waa
Nadiim, may maqlaysaa abaaye? Waan ku dhegaysanay. Su-aalaha haddaan kuu qabna ma ku weydiin karnaa horta?
Gabadhan lacag raadis waaye. Maamada ay dhahaysana way u tagtaa heblaayo, heblaayo waa u tagtaa, habeena u tagaa, maalina u tagaa, Johannesburg waa dhex taganahay.
Su-aal ma ku weydiin karnaa? Su-aalo ma ku
Soomaalinima oo daaroodnima wax ugu qabanaysaan ugu qabta, anigana diyaaraan laahay xataa qaaraanka loo
Maxaa loo qabanaa, abaay? Maxaa loo qabanaa?
Noogu kaadiye, fiiri, fiiri abbaay, haddii qofka aan anagu aragno inuu qaylinayo, uusan ogolayn su-aal in la weydiiyo, that means
Su-aal aan jirina afka ay gelinaysaa no dowlad dhana dhex taagana, dowlad ma taqaanaa mise dowlad la'aan?
Horta adugaa noo timi, soo maaha?
10 sane kabacdi gabadha ay dishay ay ku qaraaban sawirkaygana meesha ka qaado. Halo walaalkay, waa ku xishmeynaya, xishmee.
Waa runtay, sawirkeeda ha lagu qaraaban dee, waa runtay.
Su-aal inaan ku weydiina diyaar muu tahay? Qaylada ay qarracda intay iska daysid.
Dee muud naga galsaanta maxay ahayd maxkamadda aga?
Magaceega kuma qaraabo karta, gabadhaas waa kala baxnay.
Su-aal ma ku weydiin karnaa? Su-aashaa ka jawaab.
Ay weydii.
Gabadhan adiga wax ay siira ood ku shubtay ama aad ku tuurtay ma jira?
Xataa ka wadan kasii beedkeyga gabadhan ay ugu timid.
Noogu kaadi kawda iyo waxaas, ay siirka ma ku shubtay adiga?
Aniga afka iima gelin karta, gabadhan gurigeyga iigu timid, owlaadeedana ku ceshanayay.
Gurigaaga markay kugu timid gurigaaga, okay,
Nolosheedaan ku xirnaay, 3 beryaan albaab ugu xirnaay, ma taqaanaa? Halow, hadda haddii qaraabanaysa
Gurigaaga meeshaan fiiri, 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 annaga gaangisrada saaka ay dhigin caadi ma noo
Naaga idishay ha tiraahdo Soomaalinimo waxa laygu aruuriyo ha tiraahdo.
Soomaalinimada xagga noo dhig. Adba gabar Soomaaliyeed baa tahay.
May Soomaalinimada ma aha, mataqaanaa mase mataqaani?
Kama keeni karta, haa, waa sheeko, waan kasii kama keeni karto walaalkay.
Okay, gurigaaga markay kuugu timid, dhaawaca hadda ku yaalla ma u geysata?
Weliba inay noolaato ma ahayn, weliba qofka guriga kugu yimaada owlaada 5 jira oo saqiira ya
Weliba.
Waa ku fahmay.
maxaa ka filanaysaa adi? Maxaa sameynaysaa?
Waa cadyahay deeqaan, maxaad isla maldaay?
Abay, may
Gabadha waxay ku tiri aashitada gurigayba ii taalay, ku tiri waxbaan ku samaysan jiray.
Dhegayso aboowe, dhegayso.
Horta qofka ma wareysan karaa?
Markaas gacanta anaa ku dhigi lahaa, xataa midi anaa waan ku shahiidi lahaay aniga.
Zainab, udaa, udaa, udaa.
Walaal, idhegeyso, waa sax, gurigaaga haddii lagugu yimaado inaa isdifaacda xaq baa u leedahay.
Gabadhan aboowe jidka kuma dilin aboowe, qaalid ima qal, gabadhan jidka kuma dilin aboowe, kuwa xataa waa ka soo cararay gurigaa 3 beri ugu xirnaay, caruurtaydii igu qabsatay, madrasadii kala soo dhex baxday.
Waxaasoo dhan waa ku fahmay.
Halow Aboowe, madiin bay dheer tahay, Soomaalini may dheer tahay, qabiil may dheer tahay? Ii weydii kalaamaadkaas, ii weydii gabadha aboowe.
Okay, waa ku fahmay, waa weydiinayaaye.
Abaayo, abaayo, sug, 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 sug abow, sug abow, sug abow.
Bal sug hadda, dadanow sug, dadanow sug hadda.
Sug abow, sug abow, sug abow, Sug, sug, sug.
Dadanow bal hadda ii kaadi. Hee hee.
Sug, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Abaayo, abaa, walaa qalbigaa ku xanuuna, waa ku dareemay abaayo, raali noqo abaa, walaa qalbigaa ku xanuuna, axay ax, waa ku dareemay abaayo macaanay. Gabadha haleysay may gabadha haleysay hadeer. Walaal, wallah waa ku dareemay, hooyaa tahay, wallah waa ku dareemay ax.
Daaya.
I'm so sorry abaayo macaan badanay ax.
Ah ah ah, sax wey, haa ah.
Qalbiga waanu ololaynaa maskiin.
Ah ah ah, gabadhaasay ah, haa, sax wey. Caawa xageed xageed maxaad saarneed?
Gabadha hadlaysa walaahi bilaa masiibaa ku dhacday balanbal dhintay hoos baa ku dhacday.
Siida bal dadano, siida.
Dadana ku soco.
Ku soco, haa.
Noo dhame.
Haa, inoo dhamee dadanow, bal siida.
Soomaali dhan.
Marka ay siid ku shubayso waa gurigaaga dhexdiisa ficilkaa ka dhaca?
Guriga dhexdiisa waa banaan, bataata ma gabadhaas kuma qabsan.
Okay, dhaawacyadan ay siidka inay kasoo gaareen ma dafirsan tahay?
Iyada hala weydiiyo, iyada hala weydiiyo, iyada hala weydiiyo.
Wallahi waa cod la duubta, laa ilaaha naaga umalay sheekeynaysa.
Gabadhii dowladda iyo dhakhtarkii la diray, warqadihii la keenay aan ku dhahay gabadhan.
Horta mana maqashaa walaashay? Horta adoo mahadsan, mana maqashaa abaayo? Soo dhawow, fiiri. Walaashay, adoo mahadsan, horta magacaaga fiiri.
Madrase kala soo baxday, way i dulmisay, Soomaalinima usoo Ani magaceyga saddexaad haddaa kuu sheegaya, Saciido Warsame Cigalaa lay dhahaa, qabiilna Soomaali dadulaa ka ahay, Maxamed Camalaa ka ahay, Aadan Cabdiyaa ka
Weydiiyo. Bas waa mahadsantahay abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa waxay tahay, okay, falka marka uu dhacaayay ka hor dagaalkiini iyo wax walba markay dhaceen, falka markuu dhacaayay aashitada ah, okay, aashitada markuu dhacaayay yaa goobjoog ahaa oo macnaha aashitadaas yaa goobjoog meesha ku ahaa?
Halkaas waxay
Duble Maxamed Camalaa ka ahay, Aadan Cabdiyaa ka ahay, qof xataa qarsoomaysa maalin maba ihiba.
Okay, yaa goobjoog ahaa marka oo goobta kula jooga?
Goobjoog waxaa ahay dariskii aan isla degneen. Waxaa kaloo caddeyn kusii haayaa markii
Maya, magacyo noo sheeg adoo mahadsan.
Dad ah Soomaaliyaha isla degneen waay, dad Soomaaliya isla degneen waay, maamo.
Magacyada dadka kula deganaa yaa
Guriga inay igu soo gashay, igu celceliso maamada weliba gabadheeda.
Magacyada yaa ka mida dadkii kula deganaa adoo mahadsan?
Maamo Faado Mareexaane la dhaho, maamo Xabiibo la dhaho, maamo La dhaho, oday Hindiya naga soo horjeeda, dad badan Hindi iyo Soomaaliya isla degneen gurigeega 3 beri.
Faado Mareexaane. Xabiibo ayaa la dhahaa. Dadkaasi maxaa loogu daraa? Fiiri, Abbaay, tartiib ah, inaa isfahno isku day.
Horta isdeji, abbaay, fiiri Siciidoy walaal.
Waa isdejinaya, laakiin hadalkiinaa dhibsaday oo sheeg ma yeesho, ma ku shubtay? No, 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 no.
May, sheeg ba laguma dhahay.
Intaan waxba ku weydiin baa adoo saa u karkarayaa noo timide.
Khaalid, hal mar ma hadli karaa?
Hal mar waxaan rabnaa adoo
War in adeero, runta ma isu sheegnaa? Sharciyan wixii sharci ah gabadhaasi kuma xidhmato dhibka ay samaysay haddii gurigeeda ka dhacay.
Gurigayga igu timid Soomaaliya.
Laakiin Inaadan sugde.
Soomaali ma jeertaan karta isla ceesno.
Abalaamus qaylo badana. Gabadhaasi, gabadha dhibta way yeeshay, wayna kuu qiratay, wayna idii qiratay. Ma yeeshay? Maxaad ugu celcelinaysaan? Way yeeshay, wayna samaysay, wayna ku shubtay aashitada, gurigeedana kugu shubtay. Ilmahaygay iigu timi bay ku tiri, waana sameeyey, sharci baanu ku kala baxnay, maxkamadeed bay.
Gabadha Gurigan ku nool, guriga igula nooleyso ayadane.
Dhegayso Khaalid, gurigayga iigu timi bay ku tiri, dugsi iskuulka ilmahayga kasoo kaxaysay. Sheekada xagga idinka martay sida sharciga ah.
Adi xaggee kaa marta markay lahayd gabadhu gurigaygan waa kusoo dhaweey, qol bay deganeed?
De inaadeer, horta hadalka ma isiiso ama guriga ku dhegan ha deganaato. Gabadhan waxay ku tiri rugtaydii baa la iigu yimid, gurigayga dhexdiisaan aashitada ka qaatay iyadoo ilmahayga gacanta haysaan ku shubay. Hadda dhegayso, haddii sharciyan loo eego aniga
Ii sheegaba.
Aye, maxkamadda batar ka degan.
Waa naagta dhiig, waa naag dhiigiyo cabaaba show.
Maxkamado.
Haa.
Qisada soo maaha qisadii qolka Khaalid ka dhacday maalintii dhawed?
Haa.
Si fiican umaan dhegeysan firyada googooskaa baan dhegeysta, ma garata?
Haye.
Dee adiga arkaya dumarka Soomaalidu heerkay marayaan, ma garata? Masiibo iyaga ka weyna adduunka korkiisa saaranba ma jirto. Masiibo si kastuu qofku kuu dhibo oo uu kuu dhibaateeyo, dee horta kolle qof cadhooday, dee waxaa la yidhi nin cunaha la qabtaan baxara ma dhis. Horta qof markuu cadhoodo unba la sheegi karaa, laakiin inay maxay tale aashata u quudho gabadh walaasheeda, maaragta, may ahayn.